Qaar ka mid ah culimaaudiinka waaweyn ee magaaladan Boorama ayaa maanta waxay xariga ka jareen maktabad kutaabta diiniga laga heli doono oo loogu magacdaray Sheekh Saalax binu Cabdulcasiis Al Sacuudi. Waxaana munaasabadii maktabadan xariga loogu jaraya ka qayb galay qaar ka mid ah culimaaudiinka gobolkan Awdal. Waxaana ugu horeyn ka hadlay Sheekh Xasan Khayre oo ah maamulaha maktabadan loogu magacdaray Sheekh Saalax bin Cabdulcasiis Al Sacuudi, waxauna ka waramay maktabadan maanta ay fureen.
Ardaydu waxay u baahan yihiin wax ay ula noqdaan, tababartaan sida qaabka wax loo baaro, qaabka wax loo akriyo, sida kutubta wax loogala soo baxo, sida iyaga laftoodu ay wax u qori karaan ama ay cilmigoodii ay waxa weeyaan muxuu ahaa ay ugu tababaran karaan, ay mawduuc u qori karaan ama baxthi ay u samayn karaan. Magaaladeennuna aad iyo aad bay ugu baahan tahay. Way jireen maktabadooyin, maktabada horay loo furay, laakiin haddana waxaad moodaysay maktabada shaamilahoo aad u waaweynay runtii ilaa imika way yar yihiin. Waxaanagu niyad aan ku haynaa, insha Allahu tacaala, aanan rajeynaya fi lmustaqbal Ilahay inuu suurtogeliyo in aan samayno akbaru maktabatin, insha Allahu tacaala, fi Somaal, bal fi sharqi Afriqiya, maktabada ugu weyn inaan insha Allahu tacaala samayno.
Sidoo kale sheekhulbeledka magaaladan Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, iyo Sheekh Xasan Daheye oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxay ku baaqeen in lagu dadaalo sidii loo horumarin lahaa maktabadan laga heli doono kutaabta diiniga ah.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, maktabadani qiimay macadka u yeeraysaa ardayda kas oo yaa ku daalacanaysa kutubta, qiimay macadka u yeeraysaa ardayda kas oo yaa ku daalacanaysa kutubta. Waxaa kale oo yacni nasiib wanaaga waxaa ku dhow masaaj jaamicii weynaada ee ku dhow oo dalabada joogta ama dadka ku cibaadaysanayay saacadeed intay kasoo yarbaxaan ama inta masjidka waqtiga uu gaarayo aadaan salaada ay gaaraysa oo kale in maktabadda dadka daalibul cilmiga waxaan ku tirtirsanaynaa fursad weyn inay ka faa'iidaystaan oo ah intii suuqa ay joogi lahaayeen in ay yimaadaan maktabka ay yimaadaan. Waxaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa maktabadda bal sidii aanu ugu heli lahayn kaalmo, ama gudaheedaba ha noqoto ama khaarijkaba ha noqoto ama dadka muxsiniinta aba ha noqotee.
Ilaahay baa mahadle maanta inagu kulmiyey maktabadii nagu horreysay ee ka turjumaysay xagga jaanibka islaamiga ama haddaan raacno qeybta thaqaafa alislaamiya iyo carabida iyo kutubta diiniga. Inagoo maanta bilowgeedii joogna, aanan rajaynayna insha Allahu tacala inay korto oo ay gaadho maktabadaha waaweyn ee waddanka ku yaala. Maktabaddan maanta la bilaabay waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, sidaa Sheekh Xasan uu ka dhawaajiyey, in qofkii hal kitaab kusoo tabarucaya, maa soo gudbinaya ama kutubtiisa kasoo qaadaya, inuu kusoo darsado.
Si kastaba ha haatee, maktabadan Sheekh Saalax bin Cabdulcasiis Al Sacuudi ee maanta laga furay gudaha magaaladan Boorama waxa ay noqon doontaa maktabadii ugu horreysay oo nooceeda oo laga furo gudaha magaaladan Boorama. Waxaana aad u soo dhoweeyey qaar ka mid a dadka ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama ee aad u jecel daalacashada kutubta diiniga ah. Cabdifatax Axmed, magaalada Boorama.